Bismillah, hoteelka anu horta banaankaan ma joogin, dadkii usoo gurmadaan ku jiray. Marka dee waxaan imid aniga iyadoo qarax iyo xaba maaragtay xabadu ka socoto, nimankii ku jiraan. Markaa dee wixii aan soo gurmo karnoon, soo badbaadin karnoon, soo badbaadin.
Waa gartay. Dadku qaar waxay leeyihiin jananku gudaha hoteelka ayuu ku jiray oo waa la soo badbaadiyey. Dadka sidaas aaminsan iyo inaad adigu gudaha ku jirtay iyo inaad dib ka timid, maxaad kaga xog waramaysaa?
Waxba xog warrama, aniga gudaha kuma jirin, banaankan ku jira aan joogay. Soo badbaadiyey.
Waa gartay. Waayahay.
Haraqdaa soo badbaadiday iyo anaa ku qoran waa la ii sheegay. Been waaye, haraqada anaa ugu horreeyey meesha.
Waa gartay. Markaad ciidanka uga horeysay goobta, maxaad aragtay adiga? Imisay ahaayeen ragga dagaalamaya shabaabka?
Ma qiyaasi karo. Aduu raggu waxaan isleeyahay shan lix waa dhamaayeen, doolkay saaraayeen, koray ku jireen, meeshay ka dirdaayeen, dhawar u dirdaayeen. Marka ma qiyaasi karo, taa kama dhigi karo.
Waa gartay.
Dambooyin badanna way tuurayeen.
Waa gartay. Hadda howlgalka weli qayb miyaad ka tahay mise waxaad igala hadlaysaa meel ka baxsan goobta weerar ka soconayo?
May, waa ka baxay, waa ka tegey hadda meel ka
Waa gartay.
Tegey aduu dadkii uun aan naqiin, marka dadkii dambeed waa ka tagnaa annaga qoladii ciidanka dowladdu yimaadeen.
Waa gartay. Adiga iyo ciidanka aad hogaaminaysay yaa ka mid ah dadkay soo badbaadiyeen? Dad caana miyaa jira oo aad soo badbaadiseen, ama guud ahaan wax aad soo badbaadiseen miyaa jira?
Haa, dad caana iyo dad badan soo badbaadina, laakiin dee hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayno.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa dhimashadii dhaawac waxaad aragtay ama aad tiro koobtay?
Wallahi aniga dhimasho ma arag, dhaawac hal ninaan arkay, laakiin dhimashadu ma badnayn.
Waa gartay. Adiga askartaada ee gurmad ahaanta u yimid wax dhibaato gaari miyaa jira? Shaksi caana oo adiga aad aad u garanaysa miyaa jira oo ka mid ah dadkii wax ku noqdeen ama ku geeriyooday gudaha hoteelka?
Haa, laba nin aan aqaanaa, ninkii ilaalada hoteelka madax u ahaa oo tiriyo layaa iyo nin ganacsadaha la yidhaha Cabdullaahi Nuur Sakorow, Cabdi Nuur la dhashay.
Waa gartay. Marka gabagabadii, howlgalkan hadda ka soconaya hoteelka iyo ragga weerar ku qaada iyo goobta sida ay ku yimaadeen iyo warar maanta magaalada ku jiray oo ahaa in qaraxyo ay jiraan, bal maxaad ka leedahay intaa?
Hoteelka horta ayaamahan adkaasnimada afka ku yimid, waana la qarxiyey. Marka dee ma garanayno annaga, ma garanayno. Waa la qarxiyey, dad qarxiyey, maayo baa lagu dhiftay, saasuuna maaragtay ma garanayno meel lagu yimid, insha Allah. Bismillah, hoteelka anu horta banaankaan ma joogin, dadkii usoo gurmadaan ku jiray. Marka dee waxaan imid aniga iyadoo qarax iyo xaba maaragtay xabadu ka socoto, nimankii ku jiraan. Markaa dee wixii aan soo gurmo karnoon, soo badbaadin karnoon, soo badbaadin.
Waa gartay. Dadku qaar waxay leeyihiin jananku gudaha hoteelka ayuu ku jiray oo waa la soo badbaadiyey. Dadka sidaas aaminsan iyo inaad adigu gudaha ku jirtay iyo inaad dib ka timid, maxaad kaga xog waramaysaa?
Waxba xog warrama, aniga gudaha kuma jirin, banaankan ku jira aan joogay. Soo badbaadiyey.
Waa gartay. Waayahay.
Haraqdaa soo badbaadiday iyo anaa ku qoran waa la ii sheegay. Been waaye, haraqada anaa ugu horreeyey meesha.
Waa gartay. Markaad ciidanka uga horeysay goobta, maxaad aragtay adiga? Imisay ahaayeen ragga dagaalamaya shabaabka?
Ma qiyaasi karo. Aduu raggu waxaan isleeyahay shan lix waa dhamaayeen, doolkay saaraayeen, koray ku jireen, meeshay ka dirdaayeen, dhawar u Waayeen marka ma qiyaasi karo, taa kama dhigi karo.
Waa gartay.
Bambooyin badanna way tuurayeen.
Waa gartay. Hadda howlgalka weli qayb miyaad ka tahay mise waxaad igala hadlaysaa meel ka baxsan goobta weerar ka soconayo?
May, waa ka baxay, waa ka tegey hadda meel ka
Waa gartay.
Tegey aduu dadkii uun aan naqiin, marka dadkii dambeed waa ka tagnaa annaga qoladii ciidanka dowladdu yimaadeen.
Waa gartay. Adiga iyo ciidanka aad hogaaminaysay yaa ka mid ah dadkay soo badbaadiyeen? Dad caana miyaa jira oo aad soo badbaadiseen ama guud ahaan wax aad soo badbaadiseen miyaa jira?
Haa, dad caana iyo dad badan soo badbaadina, laakiin dee hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayno.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa dhimashihii dhaawac waxaad aragtay ama aad tiro koobtay?
Wallahi aniga dhimasho ma arag, dhaawac hal ninaan arkay, laakiin dhimashadu ma way badnayn.
Waa gartay. Adiga askartaada ee gurmad ahaanta u yimid wax dhibaato gaari miyaa jira? Shaksi caana oo adiga aad aad u garanaysa miyaa jira oo ka mid ah dadkii wax ku noqdeen ama ku geeriyooday gudaha hotelka?
Haa, laba nin aan aqaanaa, ninkii ilaalada hoteelka madax u ahaa oo tiriyo layaa iyo nin ganacsadaha la yidhaha Cabdullaahi Nuur Sokorow, Cabdi Nuur la dhashay.
Waa gartay. Marka gabagabadii howlgalkan hadda ka soconaya hoteelka iyo ragga weerar ku qaada iyo goobta sida ay ku yimaadeen iyo warar maanta magaalada ku jiray oo ahaa in qaraxyo ay jiraan, bal maxaad ka leedahay intaa?
Hoteelka horta ayaamahan adkaa dowladda afka ku yimid, waana la qarxiyey. Marka dee ma garanayno annaga, ma garanayno, waa la qarxiyey, dad qarxiyey, raali baa lagu dhiftay, saasuuna maaragtay dhaceen. Ma garanayno meel lagu yimid, insha Allah. Bismillah, hoteelka aniga horta banaankaan ma joogin, dadkii usoo gurmadaan ku jiray. Marka dee waxaan imid aniga iyadoo qarax iyo xaba maaragtay xabadu ka socoto, nimankii ku jiraan. Markaa dee wixii aan soo gurmo karnoon soo badbaadin karnoon soo badbaadin.
Waa gartay. Dadku qaar waxay leeyihiin jananku gudaha hoteelka ayuu ku jiray oo waa la soo badbaadiyey. Dadka sidaas aaminsan iyo inaad adigu gudaha ku jirtay iyo inaad dib ka timid, maxaad kaga xog waramaysaa?
Waxba xog warrama, aniga gudaha kuma jirin, banaankan ku jira aan joogay. Soo badbaadiyey.
Waa gartay. Waayahay.
Haraqdaa soo badbaadiday iyo abaa ku qoran waa la ii sheegay. Been waaye, haraqada anaa ugu horreeyey meesha.
Waa gartay. Markaad ciidanka uga horeysay goobta, maxaad aragtay adiga? Imisay ahaayeen ragga dagaalamaya shabaabka?
Ma qiyaasi karo aduu. Raggu waxaan isleeyahay shan lix waa dhamaayeen, doolkay saaraayeen, koray ku jireen, meeshay ka dirdaayeen, dhabar u dirdaayeen. Marka ma qiyaasi karo, taa kama dhigi karo.
Waa gartay.
Bambooyin badanna way tuurayeen.
Waa gartay. Hadda howlgalka weli qayb miyaad ka tahay mise waxaad igala hadlaysaa meel ka baxsan goobta weerar ka soconayo?
May, waa ka baxay, waa ka tegey hadda meel ka
Waa gartay.
Tegey aduu dadkii uun aan naqiin, marka dadkii dambeed waa ka tagnaa annaga qoladii ciidanka dowladdu yimaadeen.
Waa gartay. Adiga iyo ciidanka aad hogaaminaysay yaa ka mid ah dadkay soo badbaadiyeen? Dad caana miyaa jira oo aad soo badbaadiseen ama guud ahaan wax aad soo badbaadiseen miyaa jira?
Haa, dad caana iyo dad badan soo badbaadina, laakiin dee hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayno.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa dhimashihii dhaawac waxaad aragtay ama aad tiro koobtay?
Wallahi aniga dhimasho ma arag, dhaawac hal ninaan arkay, laakiin dhimashadu ma way badnayn.
Waa gartay. Adiga askartaada ee gurmad ahaanta u yimid wax dhibaato gaari miyaa jira? Shaksi caana oo adiga aad aad u garanaysa miyaa jira oo ka mid ah dadkii wax ku noqdeen ama ku geeriyooday gudaha hotelka?
Haa, laba nin aan aqaanaa, ninkii ilaalada hoteelka madax u ahaa oo tiriyo layaa iyo nin ganacsadaha la yidhaha Cabdullaahi Nuur Sokorow.
La dhashay.
Waa gartay. Marka gabagabadii, howlgalkan hadda ka soconaya hoteelka iyo ragga weerar ku qaada iyo goobta sida ay ku yimaadeen iyo warar maanta magaalada ku jiray oo ahaa in qaraxyo ay jiraan, bal maxaad ka leedahay intaa?
Hoteelka horta ayaamahan adkaabulada afka ku yimid, waana la qarxiyey. Marka dee ma garanayno annaga, ma garanayno. Waa la qarxiyey, dad qarxiyey, raali baa lagu.